Qolkaan waxaa siinaa kumutileeda. Soo duceynaya bas.
Waa xariiftama, macnaha 100 kalinka qaadaya, ma fahanteen? 100 kalena waa ugu darsaday. Marka xariiftana iga eed. Marka marmarka qaar aqliga la raba in la shaqeeyo, ma fahanteen? Wixiiga isii intaa dhilida asaga inuu ku siyaaroon.
Maalinta lasoo qabtana waxaan rabaa in uu naga tuuga dhimashada. Dhimashada inuu naga tuuga ayaan doonaya.
Dhegayso, Kabtan Baara ninka la yidhaahdo waa socdaa. Socodkiisa waxaan rabaa in roor loogu daro. Iska maad kasbaysaan meeshan la kasbayn jiray.
Magaaladan waa Qustandiniya. Soo gelitaankeeda annaga amarkeedna waa in la qaataa. Cidda ka baxaysa, cidda soo gelaysa albaabada waa inaan ogaanaa. Teeda kale, sanduuqyada dahabka ah ee la qariyey sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo saartaan. Ku dhaqsada.
Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkeena Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Maanta waxaan rabnaa in aan isla soconno ani idinka meel walba aan tagi doono. Hadda waxaan u socdaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, meel aan indhihiina ku arki doontaan. Kadib waa kasoo laaban doonaa, waxaan kusoo laaban doonaa xaafadda hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Kadib xaafadda haddana kasii tagaa. Waxaan rabaa in aan tago surprise amaan iga dhigaa meesha aan tagi rabo. Dhib ma laha, calaa ayi xaal surprise nigama dhigi doono. Maanta waxaan rabaa shaqada in aan isku raacno oo meesha aniga aan mar walbo subax walbo aan u dheelmado aan ka shaqeeyo in aan wada tagno, aan maanta waqti isla qaadano. Waxaan kala hari doonaa marka ugu dambeyso oo aniga aan soo bixi doono hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka asxaabteyda aadaan ii salaamaa. Muuqaaladan aniga ii baxooyinba haddana meeshaan u socdo ama meeshaan tegi raba indhihiina ku arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Kadibna waxaan sameyn doonaa came back, I'm coming my home, then we are go, we are go, ha we are go hashakina, I'm going my job, shaqadeydan sii aadaa. Kadibna waxaad arki doontaan dad caan ah, dad baraha bulshada si fiican looga yaqaano. Waxyaabo badanaan i tusi doonaa maanta. Waa isla soconayna, ani idinka ma kala hari doono. Haddanana na keena asxaabta. Waa ujeedin qoraxda aaday u kulushahay. Saaki sidaan hore niigu sheegay, waxaan isla tegi doonaa meel maaragtay oo jawgeeda aada u degan yahay. Muhiimaddana waxay tahay inaan iska warhayno maantoo dhan, maaragtay, ani idinkaa wada socon doono oo maaragtay lama kala hari doono. Waxaan rabaa in hadda aani tuso. Waxaan jooga horta Nasteexaan joogaa, Jeera Maskiin, qofkii yaqaana yaqaano. Marka meeshaan iga dambeyso ama derbigan iga dambeeya nii muuqdo waa iskuulkii oo kasoo baxay Sharma Boy. Sharma Boy meesha oo kasoo baxay waa uu nii dhihi jiray iskuul deegaan. Waa kana iskuul deegaan. Meeshaan waa laga raray, waxaa la geeyey dhankaasaa la geeyey, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan. Waxa waaye iskuulka Sharma Boy oo dhiganaya iga dambeeya, mujeediin, waa derbigan nii muuqdo waa. Marka wadada maaragta waa ujeediin, highwaygan tooskaana waxay tagaysaa Nasteexo ilaa iyo dhulkaasay tagee. Dhinacaana haddaan niigu aadiyo waxa waaye toos iskool Jabuuti ilaa iyo waxay tagaysaa ilaa iyo eelaboorka. Qofka yaqaana yaqaano. Waxa waaye lagama sheekeynayo, waa ninkii yaqaanaa yaqaano wadadan iskuul deegaan. Sharma Boy hore u sheegay, iskuulkayga deegaan cayaar cayaar ma ahan uu taagaya, ma fahanteen? Marka waa isla soconaynaa, waxaan isla tegi doonaa. Waryaa dagaalka joojiya, dagaalka joojiye bes. Nabad nabad. Dagaalkiin way duuban tahayaa, labadiina foodadiina way duuban tahayaa. Waa kay mujeedid kaamirada ku dhex jirtiin. Aad iyo aad xaafadda Naste horta inta ma aragtay, waa xaafadda Nasteexo yaa Jiira Maskiin, magacyo badan ay leedahay. Waa iskuulka naga dambeeyana dadkaan tusi, waa iskuulka Sharma Boy. Sharma Boy iskuulkiisa waay yaa. Marka sharaf iyo karaamo asxaabta, aadaan ii salaamaa. Maanta waa isla socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hay kabtan, nabad. Hay maanta $1 tuuray waxaa la isku haystaa miya? Nabad nabad nabad. Karmel igey, Karmel igey, Karmel igey. Waa kaay derbigaas nii muuqdo waa iskuul deegaan Karmel oo waxaa waaye lambar 4 yaa. Inta ka bax, tooskaaga ka bax. Mala diidayo xilligan maritaanka caadi waaye. Ama walaa sax waay, waa iga saxan tahay, waa iga saxan tahay saaxiib. Inta mar waa iga saxan tahay. Waxa waaye Xaafadihii qadiimigaan la tusaa. Dugsi waay meeshan, ma fahanteen? Dugsi qofka dhigtaa fahma. Waa kana xaafadihii qadiimigaan la tusaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxa waaye reer Nasteexo. Waa kana iskuulka aan ii tusay haddaan dhahay iskuul deegaan. Waxaa loo soo raray meeshaan iskuul deegaan, halkaana la keenay. Sharma, iskuulkaaga ma aragtay? Meeshaana la keenay. Waa kana, mafa waa kaay deegaan iskuul, waa kaay saaxib. Marka kabtanka waxaa isweydiinaysiin ayaantan kabtanka wuu kacsan yahay taaganteen. War sax waaye. Waxaan ogaadaba, ma aragta, dadka inay magaalada u baahan yihiin. Muhiimaddana waxay tahay magaalada in layska dabageeyo, halahaasaa wax weyna. Geed talaal aa aragtiin goormay nigu dambaysa? Geed talaal iyo yaa iyo tiitiin iyo waa kaay. Meeshaana waxay ahaan jirtay, qofka yaqaana yaqaana, garoonka Midnimaa la dhihi jiray. Wuxuu ahay bacaad, laakiin hadda guryaa laga dhisay dhammaan. Meeshaana wuxuu ahay garoon aad iyo aad u weyn oo meel walba laskaaga imaado. Midnima la dhihi jiray waagii hore bacaadkan. Marka waa isla soconaynaa meesha, ma aragtay, ugu dambeynta aan tagna aad iyo aad Maxamed, ugu dambeynta meeshaan tegi doonno aan isla arki doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mar walbana waxaan jeclahay yah inaan waqti wada qaadanno. Waa isla aragteen magaalada. Saasaa aniga idinka aan iskaaga warhaynaynaa. Marna wejigeygaan isiinaa, marna magaaladan isiinaa. Taas sharciyaa ka yaalo, sharciyaa ka yaalo. Asxaabteyda, adigoo maqan ka waran waddankaaga in wax badan lagaa tuso, faa'iido badanay kuu leedahay. Muhiimna waxaa ah mar walba waddankaaga in aad ka warhaysid. Halahaasaa wax weyn ah. Waxaa jiro dad badanoo, maaragtay, aan waddanka hore u imaanin, dad aanu ku dhalan oo qurbahaas joogo, laakiin markii la tuso waddankaaga waa kanaa, jawgaana leeyahay, jawi maalin, jawi haween, intaba maaragtay waa laga dabageenaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka adiga i daawanayo, sidaan hore kugu sheegnay, waxaan ku soconaa waddadii aan ku tegi lahayn 800,000. Mar haddaan 800,000 aan galnana, waxaad ogaatiin milinka meeluu noo jira ma laha. Aniga waa dadaalaa, waa ordaa, juhdigaan bixinaa. Waqtigeyga ugu badan, maaragtay, waxa waaye idinkaan ii gelinaa. Idinkan waxaan ilaga rabaa in aad, maaragtay, aabbaasha iga qurxisaan.
Soo gaaray meesha aan u socday. Meesha waa tanaa aan u socday, waa kaay. Marka haddana waxaan rabaa in aan maaragtay aan ka dego meesha targetka ii ahaay. Waa imaaday, saaxiib. Adigana aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, maadaama aad maaragtay i keentay. Sharaf iyo karaama, saaxiib. Maanta maalin weyn waa iyo waran, kabtan. Ugu dambeyntii waxaa waaye meesha aan u soo socday waa kana. Maanta waa walaalkay iga yar Kamaal maalintiisa waaye. Marka waxaan leeyahay, Kamaal, guuleyso, aqligaagana ha shaqeeyo. Aabba Soomaaliyaadaan ahay, waxaan kaaga digaa ma aragtay sabarka inaad badisid, mar walba sabarka badi. Ya haye, shaqo wacan, haye.
Waa la qaybsanaynaa, inkastoo aad ku yareysatay sacabka baad u mahadsantihiin. Kamaal Sudo waa leenahay kursiga loo diyaariyay. Kadibna waxaynu toos usii ambaqaadi doonaa jadwalka inoo diyaarsanay munaasabadda, annagoo maanta dareenka farxadeed la qaybsanaynaa Kamaal iyo sidoo kale boqoradiisa Ikraan Jaamac. Aada u mahadsantihiin. Marka noo ogolaada inaan munaasabadda aan toos u bilaabano, mar haddii uu caruuska soo fadhiistay sii sugnaa oo wax kale aan dhihi karaa markaan bilaabo. Aada u mahadsantihiin.
Haye asxaabta, waa ani waqtigeyga la gaaro, waa qaraabana baya.
Farxad uu soo socdaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Sacabkaad ku wareysa saaxiibka waa sacab jecel yahay, xaqa ma seexan Ilaahay markiisa waay. Aada u mahadsantihiin. Kaamirada saaxiibka Kabtan Baaran waa salaama oo maanta arooska jooga. Waxaan rabaa microphone iyo isku soo laabanaynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
نكاحها وتزويجها بهذا المهر المنسوب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إكرام جامع إبراهيم weligeedii ii wakishay walaayadeeda, meherkeeduna yahay 50 garaam oo dahab sanbuura baan ku guur.
نكاحaas meherkaas.
سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله سبحان الله والحمد لله والله اكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle.
Laga mahad celiyo Kamaal iyo Ikraam oo iyagu jacaylkoodii ficil u bedelay, innaguna inaan warqaati ka noqono jeclaystay. Gabagaba ayaan isla soo gaarnay. Waxaan u yeeray kol haddii la keenay suuriyadii, waxaa rabaa inaan u yeero Ugaas Maxamed Saciid Maxamuud. Waxaan kaloo u yeerayaa Khaliif Maxamuud.
Alxamdulilah, horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta waxaan goobjoog u nahay Ikraan iyo Kamaal meherkoodii. Kamaal hadda waxaa waaye xilka wuu iska wareejiyey, xilka wuu iska wareejiyey. Wax badan oo xilka iskaabulnimada hayay, laakiin ninaan aad u jecel uu ku wareejiyey, Xasan Bare Ogaas. Xasan Bare Ogaas, waxaan ku leeyahay muddo 2 biloodaan kuu qabanaa, jaanisaan ku siinaa. 2 bilood kadib haddii arrintan falcelin aa ka samayn weysid, ogow, kuuma sheegayo waxaa lagugu qaban doonaa waxa aad samayn doontid. Marka waxaan leeyahay Kamaal iyo Ikraan isku waara, uud khayr qaba Ilaahani kala siiyo. Kamaal, adaan kula dardaarmayaa, waxaan ku leeyahay saaxiib, marna walaalkay iga yar, waxa waaye labadoodaba koraan ka ilaalin jiray, maantana Ilaah calaf iskugu daray. Marka Kamaal, waxaan ku leeyahay sabarka badi, gabadha marna waa walaasha, marna waa xaaska. Deganaan iyo xasilooni wax walba inaad ku wadid Ilaahay ha kugu dubo, dhallinyarnimo yay ku qaadin, aqligaagana ha shaqeeyo. Be together forever. Halka Ingiriis aan ka saayo waay. Hambalyaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay jirow joog. Ikraan iyo adiga waxaan leeyahay guurkiina guur ma aragtay khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa sharafi maanta boqolkii kun soorida horta waa haystaa. Be together. Asxaabta, saaki barnaamijkeeni aan soo bilownay, taxanaha noo ahaay, meherkii wuu dhammaaday. Waxaan leenahay hambalyada hala soo wada qoro. Adiga i daawanaayo, lacagtaas haddii aad taqaanid waaba taqaanaaba, haddaada ka seeninna waa lacagta annaga aan isticmaalno. Meel walba waddanka ka joog waa lacagteeni.
Waa ujeedin, 100,000 waay. 100-kan kun been kuuma sheegaaye, caawa dhan waxay xalinaya. Haddii rabta taa ilmahaa siinay bareego kaa qaabilaa, ma fahmi? 5 beri bareegooda waay, fartaa ka saaray. Waxaa dhahaysaa ani idinkeen bareeg iskugu imaanin, lacagtiina waa haysateen. Marka sharaf Kamaal, marka guuleyso.
Boqolkaan waxaa siinaa kumantileeda soo duceynaya bas.
Waa xariiftama, macnaha 100 kalinka qaadaya, ma fahanteen? 100 kalena waa ugu darsaday. Marka xariiftana iga eed. Marka marmarka qaar aqligaa la rabaa in la shaqeeyo, ma fahante? Wixiyga isi intaa dhilida asaga inuu ku siyaaroon waa kaay. Asxaabta, idinkana waa niyahaya boqolkiina. Marka saaxiib, aad iyo aad ma tirsanayaa taa Kamaal, waa ku kalsoonaya lacagtaan. Bye asxaabtayda. Jadwalkeeni oo noo socday still waa noo socdaa. Haddana waxaa imaaday meeshii aan rabnay in aan jadwalkeena kusoo gabagabeyn, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan leeyahay aan isla soconno, aan isla soconno. Waxa waaye muhiimadda waxay tahay in ma aragtay taxanihii maanta noo socday inuu weli still noo socdo. Jadwalkeenna waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Isla socod wanaagsan. Marka waa muhiimadda intaas. Waa ogtihiin markii ma aragtay meel caalami ah ka shaqaynaysid waxyaabaha la iska rabo waa ogtihiin. Waa ujeedin, thank you waa ka dhacda meeshaas. Marka waa weli still waxaan taagannahay howsheeni ayaan ku jirnaa. Marka asxaabta aan isla soconno, aan isla soconno. Still weli waxaan ku dhex jirnaa jadwalkeena maalmeed. Oo ujeediin dhaxalna meeshaasoo nooga shidan yahay, ma fahanteen? Marka saaxiibyaal, kalama hari doonnee, waqti aan isla qaadano hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Haddana waxaa imaaday qaybtii aan u socday. Way nin culus Jambo, ku salaam saaxiib sare. Ninkaana shaqo wadaagaan nahay, saaxiibkii waa asagana wuu bixir, waa wiishku taabar, waa xilli shaqadiisa way u dhamaatay. Marka Jamba, aada ku salaama saaxiib. Lama filaan waay barnaamijkan, waa lama filaan. Jamba, barnaamijkana wuxuu ka samaysan yahay lama filaan.
Macnaha waa
Waa maanta jadwalkayga maanta waay.
Qofkii soo koray,
Maya, meheraan ka qayb galay. Isku aadkaas dhan waa lasku dardaraa, macalkan kulli waa lasku daraa, ma fahamte? Marka se u aragtaa?
Malaga arrintan arrin cajiib eh waaye.
Cajiib ma 2 iyo 3 maxaa leedahay asxaabta?
Wallahi billahi. 2 iyo 4 dhece.
Hay, 2 iyo 4 maxaa leedahay?
Horta asxaabta maxaa TikTok ma mise YouTube?
Profile waay, profile waay, YouTube waay.
YouTube-ka?
Ha.
Milyanka maxaa dhiman?
Wax yar leh.
Okay, asxaabe, horta macnaha ayuuta ma subscribe-ka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jecel lahay 1 milyan inaan gaarsiisin, idinkaa wax nagu nahay. Wax waa xirmi.
Dhib male, waa furay haddana no.
Intee meesha la taabanay intaa?
Ha. Marka aadan kuu salaamaa, wiishkii kugu xirmin.
Hay, ana waa meel ay tataawanaan makasa idis cayub yani waa ka waxay mooya.
Marka waa ku salaamaa, shaqo ma kulid, waa iska
Ma dada xirooyno adu waay adaa xiroosi.
Marka saaxiib, waa ku salaamaa, baaya.
Hay.
Wiishkina iska jir.
Hay.
Hay.
Waxaad hoos maan rabaa miskor?
Adi hoosaa rabtaa.
Hay.
Aad iyo kaasna wuxuu ahay Jamba oo maanta ma aragtay asxaabta aadan ii salaamaa. Waxaan soo galay goobta shaqada. Waxyaabaha aan qaban doonana indhihiina ku arki doontiin hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Aan isla soconno. Haddana waxaan imaanay goobta shaqada. Sidaan hodornay ugu sheegay, waxaan idhahay maanta waan wada socon doonaa, jadwalkeena meeshuu ku dhammaado ayaan isla arki doonaa. Marka haddana waxaa i hor fadhiso Fai oo maaragtay dadka ka mid ah Astaan lafdhabar ku ah. Marka Fai, aan aragno siday maaragtay shaqadeeda ay u gudanayso.
Let's go. Waryaa, soo kuma dhihin aniga agtayda ma imaan kartid? Maxaa agtayda ka soo doontay? Ii sheeg. Aniga araggaagina arka ma rabiyaa, iga fogow baan ku dhahay. Mar dambe meelaan taagana ma soo istaagi kartid, bilaa baa tahaye. War naga tag, waryaa.
Taasna waxay ahayd Fai.
Oo shaqadeeda joogto.
Yihiin oo weliba shaqadeeda joogto. Fai, team Kabtan Baara maxaa leedahay?
Team Kabtan Baara waxaan leeyahay, hadda horta aad ugu faraxsanayaan kasoo muuqdo channelkaaga. Waa wadiin channelka, subscribe waa arkaa, meel fiican aa geynoosin. Hadda waxaan rabnaa anaga 1 million inaan u dabaal degno oo xalfad qurux badan aa dhigano.
Insha Allah.
Marka hadda Kabtan Baara uu dadaalo way, xitaa anagoo codeynayn inuu duubo.
Waa ujeedin oo nii soo gudbiyey wejigeen macalaa cododkeena isla aragtiin. Hadda waxaa idin leeyahay.
Filmaantan la codeynayo dhammaanna waxaad ka daawan kartaan Sumad.
Haa, appka Sumad.
Appka Sumad la soo
Appka Sumad haddaa safiisar haysatid, keliya waxaa gashanaysaa safiisarkaaga nambarkiisa. Laba lacag makaa baxaysa, hal lacagaa kaa baxayso. Haddaa haysanin, waxaa samaysan kartaa appka Sumadaa soo degsane, lacagaa ku shubanaysaa $1 leh, wax makaa dhibayso.
Marka
Marka waxaa idin leenahay appka Sumadna kusoo dhawaada. Haddaa u baahantihiin inaa filmaanteena, masaladeena, wax dhan aa jilna inaad daawatiin. Haddana hee channelkaana subscribe noo saara, wax walba anaga noogu saabsan waa ka arki doontiin.
Fay, aada u mahadsan tahay. Waxaan kuu leeyahay good job, shaqo fiicanaa haysaa, hore u soco. Waxay ka mid tahay dadkii taxanaha Astaan ka socon jiray qayb kamida waaye oo ma aragtay mar walbana juhdi bixiyo. Marka guuleysaan ku leenahay team Kabtan Baara.
Sidoo kale Kabtan, guuleysaadina.
Bye. Dad badanaa arki doontaan maanta. Gabadheeda hore ayaan kuugu sheegay, ninkan wuxuu kuu sheegaya ma laha. Mar walba aniga waxaan ka fikiraa adiga dantaada. Sababta aan ugu fikiraayo waayo hooyadaada way dhimatay, aniga ay la dardaarantay. Waxay dhahday gabadheeda ilaa ay heer waxbarashadeeda inaa ka hartid ma rabo. Marka aabba macaana, waa ku baryaa, please. Ninkan wuxuu kuu sheegaya male, wuxuu haysta ma laha. Maanta noloshaada anigaa la dalaaldhacayo, wax walba adiga aragta anaa kuu sameynayo. Waa ku baryaa gabadheeda, asxaan ii sameey, hadalkayga maqal, sida adiga horumar aa u gaartid oo wax walba aa jecesha aa u samaysatid. Aabba, kuuma diidan inaad guursatid, laakiin waxaan rabaa markaa wax qabsatid in aad guursatid. Aabbo, aabbo, waa ku baryaa gabadheeda, aniga ficayga inaan ka hara ma rabo. Haddii maanta dhib aad samaysid, waxaad ogaataa dadkao dhan inay dhihi doonaan gabadhii Kabtan Baara arrintan ayay samaysay, arrintan ayay ku dhaqaaqday. Anigana marabo ficayga inaan u jabo. Aabbo, waa ku baryaa, please, inaa ifahanto isku day. Waan kuga ogaa baarinimadan gabadheeda, waana iga farxisay. Aadaan kuu salaamaa, sharaf iyo karaamo. Asxaabta, juhdiga aan bixino ama dadaalka aan bixino mar walbo waxaa qayb ka ah turjumaanta ama ma aragtay shaqadeena subaxii aan soo galnay qayb ka tahay. Qof walba skills gooni uu leeyahay. Annaga hadda kanaan ku qaraabanaa. Adiga i daawanaya, haddii aad jeceshahay filimaantan iyo waxyaabo badan in aad daawatid, appka Sumad la soo deg ya, ha iswareerinin. Waddan walba aad joogtid waa ka daawan kartaa. Anigana waxaan mar walba diyaar u ahay wax cusub inaan nila soo gudbiyo oo ma aragtay aad nala aragtaan. Aad anii salaamaa. Dad badanoo waxaad arki doontaan hore aad u daawan jirteen ayaa maanta indhihiina saaraysiin. Weli waxaan ku jirnaa jadwalkeena maalmeed, aan isla soconno. Haddana waxaan u imaaday actorka weyn Jakarta. Maanta jadwalkeeni ayaa weli noo socdo. Wuxuu ka mid yahay team Astaan, dadka ma aragtay kala kiciyo. Marka Jakarta aan aragna shaqadiisa iyo howshiisa sida u gudanaya.
Aad iyo aad vlog soo socday anaa laigu imaaday. Soo dhow Kabtan Baara. Hadda waxaan ku jirnaa Kurlos Cusmaan Muse la yidhaahdo.
Okay, aan aragno.
Magaaladan waa Qustandiniya. Soo gelitaankeeda annaga amarkeedna waa in la qaataa. Cidda ka baxaysa, cidda soo gelaysa albaabada waa inaan ogaanaa. Teeda kale, sanduuqyada dahabka ah ee la qariyey sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo saartaan. Ku dhaqsada. Waa kanaa marka, kabtan mujeedaa.
Kaasna wuxuu ahaay Jakarta.
Waa kanaa marka.
Waa kaay.
Diiniya soo gelitaankeeda annaga amarkeedna waa in la qaataa.
Waa kaay.
Cidda ka baxaysa, cidda soo gelaysa albaabada waa inaan ogaanaa. Teeda kale, sanduuqyada dahabka ah ee la qariyey sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo saartaan. Ku dhaqsada.
Kaasna wuxuu ahay Jakarta.
Aad iyo aad.
Maanta jadwalkeena maalmeedaa noo socdo, jadwalkeena ilaa aan ma aragtay shaqada aan ka baxeyno. Waa isla socon doonaa.
Waa start to end.
Dad badana arki doontaan. Jakartan wuxuu ka mid yahay team Astaan dadka kala kiciya. Astaan waxyaabahay soo kordhisay waxaa ka mid ah appka Sumad. Marka Jakarta, appka Sumad dadka sidee ugu dabageen kartaa markaa?
Applicationka Sumad horta dadka gudaha joogo, hor dadka gudaha joogo ee wadanka joogo, hadday dhalada Astaan ugu jirto rasiifadka, appka Sumadna uu soo degsado, qofku uu isticmaali karaa. Userkii dhalada wuxuu ku isticmaali karaa appka Sumad. Waa yacni wax kaloo faa'iido leh. Dadka maqan ee dibadda ku maqanna, appka Sumad si toosa filmadii ugu dambeeyey, musalaadkii ugu dambeeyey, waxyaabihii ugu dambeeyey si toosa online bay u daawanayaan, sida ayagoo dhalada ugu jirto oo kale.
Aad ayay u mahadsan tahay.
Soo dhawaadaas.
Weli dad badan ayaa noo dhiman. Markaa dadka qaar aa aragtaan xasuus ayaa nigu dhalanayso. Aan isla soconno marka, asxaabta.
Aad iyo.
Haddana si toosa waxaan u imaaday Saalax Dheere. Ninka yaqaanaa yaqaano. Saalax wuxuu ku jiraa shaqadii aan ii sheegayay. Aniga isaga waxaan nahay shaqo wadaag, waxaan wada joognaa Astaan. Saalax codadkiisa haddii aan maqli jirtay, hadda waa kaay, waan iskii dhexbaxaa. Haya abti Saalax.
Yaakhe, may maqlaysin dadkiina xarunta jooga? Waxaan idiin haynaa waddadii aad ku heli lahaydeen cadowga. Marka la socdaya.
Dowladdan Israa'iil dadka waa wareerisay, khaasatan Bariga Dhexe waa wareerisay, laakiin afka Turkigay ku soo dhici rabtaa goordhow, malageedaa geli doona.
Saalax weli faanol farka ma qodno.
Dhegeysta, ninkaas waa kansar dalkeenna, kansaroo ku yaal. Ninkaas inaad soo qabatiinaan rabaa. Maalinta la soo qabtana waxaan rabaa in uu naga tuuga dhimashada. Dhimashada inuu naga tuuga ayaan doonaya. Waddanka kansaroo ku yahay, yaan lagu sii dayn shaqadaas. Adinkaan idin xil saaray.
Kaasna wuxuu ahay Abti Saalax. Saalax, aadan kuu salaama, sharafi karaam. Tiim Kabtan Baara, maxaa leedahay?
Kal iyo laabaan idin salaamayaa, kal iyo laab ayaan idin salaamayaa.
Asxaabta, sidaan hore niigu sheegay, maanta waa maalinteeni oo maaragtay jadwalkeyga waxaan qabanayo dhan maanta waa wada aragtay. Waxaan aaday aroos, waxaan imaaday goobta shaqada, waxaan idhahay dad badan oo waxaan tusi doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo, idinkan aad aa u jeceshiin. Ugu dambeyntii Yacka Cabdi Xaaji ah.
Ahey, ahey, ahey.
Yacka, soo dhawow.
Waa dhowahay tiim Kabtan Baara. Waxaan leeyahay waa dhaqaajiseene. Aniga waxaan rabay saacaddan malyanka inuu dhex fadhiyaan rabay.
Yacka, marka waxaan rabnaa ereyadaadi oo ma aragtay markaa filimada turjumaysa, dad badanaa dhihi doono Yackoo noo keen, marka sii day.
Ma haddaanba ku jiraaba.
Ay, shaqadiisa.
Jaceelan ku jiraa, jaceel.
Ninkaas meesha fadhiyo waa libaaxa.
Ahey.
Marka Yacka waa noo fasaxi kartaa.
Macanto, mar walbaba aniga markaan ku imaado maxaad igaga mashquulsha ah? Taas waxaan u arkaa aniga inay tahay in aadanay jecleen. Ii sheeg, jaceylka haddii uu dhankayga keli yahay ha i daalinin. Waan kugu daalay daba socodkaaga, waan kugu daalay in aan ku daba cararo. Maxaad i leedahay, macan badan?
Kaasna wuxuu ahaa Yacko. Yacko, waxaan kaa rabaa adigoo aafo u hadlaysid inaad noogu soo khatibtid.
Ha. Dhegayso, Kabtan Baara ninka la yidhaahdo waa socdaa. Socodkiisa waxaan rabaa in roor loogu daro. Kaar horta iska maad kasbaysaan meeshaan la kasbayn jiray. Subscribe dhahdaan, subscribe-ka kasbeey, faraad ku kasbaynaysaa, ma matoorey ku kasbaynaysan dhahnay. Waa subscribe-ka iyo kasbaysaan. Kabtan Baara waxaan rabaa inuu si fiican u naaxaan rabaa.
Kaasna wuxuu ahaa Yacko Cabdixaaji.
Ahey.
Marka waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan ku sugannahay Astaan.
Astaan TV aan ku
Astaan waxyaabaha kusoo kordhay maxaa ku jira? Sumadka warwar iga sii.
Sumad, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii dibadaha jira waxay ugu wareerin jireen, "Yackoo, filmaantaada meel aan ka fiirsano noo sheeg, meel aan ka aragna noo sheeg." Sumadaan u sheegay, waa nastay. Been ma sheegay, waa nastay ani.
Laba eri maxaa ka dhigi kartaa sumad?
Sumad waxaan leeyahay waa socotay, waa tagtay, samadaasay gashay.
Hadda la soo dego hadda.
Hadda la soo dega oo hadda daaro waayo, dhalaad ku xiriirsan kartaa.
Aa ku daaway $1.
Ha, haddii lacagta kaa go-an tahay, lacagta hadday kaa go-an tahay, $1 dad ku siisanaysaa, banoonigagaa fiirsanay, ka waran.
Kaasna wuxuu ah Yacko. Aadan kuu salaamaa, tiimkana ma aragta Jadwalkaygay la socdaan.
Salaamullahi.
Sharaf iyo karaama, Yacka Cabdixaaji.
Sharaf iyo karaama iyo haybad iyo weliba maasha Allahu vlogyada aad duubaysidna kabtanka waa ka helnay. Dadka dibadaha jiro u faa'iideey 100%. Dadaalaad wadaa, dadaalka aad wadidna waxaan ku leeyahay hore usii qaad.
Asxanta saana.
Naga halawday. Hadda waxaa ku qasbannahay inaan lacag ku sameyno. Makhluuqan lacag uma baahnaa. Waxay naga damacsan yihiin ma naqaano. Haa, waatana dhexdheerta waaye. Haddaa la arki karaa. Okay.
Taasna waxay ahayd Sucdi Shariif oo ka mid ah bahda Astaan. Atriishooyinkeena waa atriishooyinkeeda qayb ka tahay. Sucdi, marka maxaa leedahay?
Asxaabtaada marka hore baar waa salaamaa. Marka xigtana waxaa leeyahay abka Sumad la soo dega, taxanaha iyo maxaa ku dhahaa wax walba aa wadno xagga kala socda.
Thank you, sharaf iyo karaamo.
Thank you.
Asxaabteeda, aadan ii salaamaa. Ugu dambeyntii taxanihii ilaa isaake aan isla joognay meeshaas ayuu nooga eg yahay. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badan waa nii soo wada. Haddii aad ka heshiin waxaad dhehaysaa kabtan noo soo badi. Waxa waa jadwalkeena maalmeed maanta halkaas ayuu noogu eg yahay. Marka aan isla daawano muuqaaladaas iyo muuqaalo ka badanna waad arki doontaan. Balanteenu waa is aragti dambe oo xiise leh. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro saaxiib, waxaan ku leeyahay share garey, asxaabtaada la wadaag. Muhiimadda waxay tahay waddada aan ku socono waa waddadii aan ku tegi lahayn milyanka. Hadda waxaan saarannahay waddada 800 aan ku tegi lahayn. Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Jadwalkeenana leegta ha loo badiyo sidoo meel dheer u gaaro.
Be together forever. Aadan ii salaamaa, wada jiray, nabadgala.